14 bilood oo uu xilka hayay taliyaha militariga Soomaaliya, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, oo dib loogu soo celiyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii looga maarmi waayey hogaaminta ciidanka iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maanta ayaa laga qaaday xilkii. Golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana soo saaray go-aan culus. Waxaa la magacaabay taliyo cusub. Haddaba waxaa eegeynaa taliyahan waxa aan ka naqaano taariikh ahaan iyo midka baxay waxa aan ka garanayno. Ma dhabbaa mise jirtaa in dowladda Turkiga lagu qancinayay in taliyahan cusub la magacaabo, iyadana ay wadatay islamarkaasina ay keentay qorshaan oo ah in xilka laga qaado Odowaa, taliyaha cusubna xilkan loo dhiibo? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xilka qaadista Odowaa waxa ay ku soo aadaysaa ama imaanaysaa iyadoo argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyey Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba guul muhiima laga gaaray, weliba godadka loogu daatay. Shalayna la waday koox warbaahina si ay halkaasi uga soo tabiyaan dhacdooyinkii ka jiray. Xitaa wasiirkii gaashaandhig iyo xubno kale ayaa baxay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa, barnaamijkan ayaana kugula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre jahwareer ayaa ku dhacay. Waxa ay marayaan magacaabis iyo xilka qaadis. Haddaba arrintan maxay ka goyn kartaa ciribtirka iyo sidoo kale xididda usiibidda kooxda argagixisada Al-Shabaab oo naflacaari ah, islamarkaasina naafeysay ama dhibaataysay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaya. Genaraal Tredish oo isagana qayb ka soo noqday hoggaanka ciidanka militariga Soomaaliya ayaa mar uu ka hadlayay xalay qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Odowaa maanta aysan jirin cid kaga mudan hogaaminta ciidanka militariga Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiye ku sifaysan hal adeeg, daacadnimo iyo sidoo kale dulqaad iyo sabar. Waxa uuna sheegay Odowaa inuu yahay ninka qarnigan la joogo ugu daacadsan militariga Soomaaliya, sidoo kalena ah nin ciidamada hagi kara, isku dabaridi kara, qancisan kara, dhinaca kalena jihayn kara. Waxaa ku dhaliyay Xasan Sheekh iyo Xamse in Odowaa ay xilka ka qaadaan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrintaana waxaa la sheegayaa in laba dowladood ay ku lug leeyihiin, waa Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykan waxa ay wateen Odowaa, Turkina waxa ay wataan taliyaha cusub oo hadda xilka loo dhiibay, maadaama Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, muddooyinkii lasoo dhaafay uu u gafayo Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Xamse waxa ay go'aansadeen ninkii ay wateen, ninkii ayaga dartood loogu dhiibay taliska ciidanka, in meesha laga saaro, ninkan cusubna la magacaabo, oo iyadoo Turkiga lasoo dhaweysanayo, maadaama khayraadkii dalka xitaa gacanta loo geliyay oo shidaalkii dalka ay ka baarayaan. Soo dhawo, muuqaalka kalaagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shir deg deg ah oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo saaray go-aan naxdin ku abuuray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaa la ceeriyey taliyihii ay jeclaayeen, taliyihii militariga Soomaaliya, taliyihii ugu daacadsanaa ciidamada qarnigan jira ee Soomaaliya ay leedahay, taliyihii ciidamada qudhooda xitaa ay mar uun ku taamayeen in dib loo soo celiyo, ugu dambeynna ay dhacday, laakiin hadda mar kale dib loo ceeliyey. Waxaan rabaa inaan sheekooyin badan kula wadaago, laakiin waxaan ku horumarsiinayaa waxa aan ka garanayno taariikhda taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya, magaciisa, waxa uu ahaa, islamarkaasina uu qaban jiray shaqadan ka hor, halka uu ciidamada ka soo galay, tababarka heerka sare ee uu haysto iyo sidoo kale qabiil ahaan halka uu ka soo jeedo ama deegaankiisa halka uu yahay. Waxaa la yidhaahdaa Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxa uu soo noqday xilal kala duwan ayuu soo qabtay dabcan, laakiin hadda waxa uu noqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mid ka mid a xubnaha ay markaasi Turkidu doonayeen in ciidanka loo dhiibo islamarkaasina loo magacaabo, iyagoo ka cabanaya in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uusan ahayn mid ay iyagu tababareen, islamarkaasina aysan la jaan qaadi karin. Tani waxay ka dhigan tahay baa layidhi, ama ay ka dhignaan kartaa in SNA ama ciidamada militariga Soomaaliya ay hadda gacanta u galeen Turkida, islamarkaasina ay si buuxda hadda u maamulayaan, maadaama nin ayagu ay doondoonayeen islamarkaasina ay rabeen loo dhiibay taliskan. Ibraahim Maxamed Maxamuud waa taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya. Waxa uu haystay xilkan ka hor Qaybta taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana magacaabidiisa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey dhinaca Turkida oo doonaya muddooyinkii u dambeeyey in wax soo saarkooda uu noqdo mid gaara, weliba hanashada taliska ugu sareeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku-xigeenada taliska ilaa iyo abaanduulka ayaa wax kabedel lagu samayn doonaa, iyadoo ay hadda fursadda ugu sarraysa leeyihiin xubnaha ee Ankara tababartay, islamarkaasina ay siisay tababar heer sare ah. Waxaa la rabaa marka in la tirtiro raad walba oo Maraykanka uu ku lahaa gudaha Soomaaliya, sababo la xiriira in madaxweynihii Maraykanka xitaa uu u gafayo qarannimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan isku dhiibayaa Turkida halkii aan ka soo dhaweysan lahaa Maraykanka. Tani ma ku khasaari doonaa mise waa ku faa'iidi doonaa? Waa arrin kale iyo dood kale oo falaqeyn kale u baahan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay jahwareer midkii ugu weynaa inuu ku dhacay. Guushii ugu dambeysay oo ay gaareen ciidamada militariga Soomaaliya ee Jabad Godane kadib markii laga saaray argagixisada Al-Shabaab oo xitaa halkaasi godad ka qodatay, waxaa loo aaneynayaa ama loo sababeynayaa inuu ka dambeeyey taliya Odowaa. In maanta la ceeriyo, xilkiina laga qaado, weliba lagu soo aadiyo guushii Jabad Godane iyada oo ay taagan tahay, ayaa far lagu godayaa, sidoo kalena su-aalo badan laiska weydiinaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa midka cusub ee Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa la sheegaa in uu yahay nin firfircoon, laakiin lama garanayo in uu wax badan ka qaban karo hadda baahida jirta oo ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dib u habeynta iyo dib u qalabeynta ciidamada militariga Soomaaliya, maadaama kala daadsanaan ay ku timid xilligii uu taliyaha militariga ahaa Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Waa midkii ka horeeyey Odowaa. Odowaana waa la socotaanoo muddo laba jeer ah ayaa dib loogu soo celiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxa uu ka soo jeedaa beesha Yuusuf Galmaax la yidhaahdo. Waxay degtaa degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan waxaa la tilmaamaa in deegaanada halkaasi dhaca oo beeshiisa ay u badan tahay in uu ka xoreeyey ama uu ka nadiifiyey argagixisada Al-Shabaab. Raagaceelle hadda waa xur, weliba waxa ay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ah ee ka badbaaday in ay mar kale gacanta u gasho kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waa la socotaana, waxay soo qaadeen dagaal rogaal celina, waxa ay ku qabsadeen deegaano badan oo xitaa Aadan Yabaal ay ku jirto. Raagaceelle keligeed ayaa ka badbaaday, waana degmo qadiimi ah, waa degmo dhismaysa, islamarkaasina kaabayaasheedu ay horumarayaan. Degmadan Raagaceelle waxaa ku yaala xitaa dhismayaal aad la cajabayso oo aad isleedahay ma caasimadii Muqdisho. Marka waxaa la tilmaamay in halkaasi amni ay noqoto, nabad loogu soo dabaalo, inuu ka dambeeyey taliyaha hadda la magacaabay Ibraahim Maxamed Maxamuud. Taliya Ibraahim iyo sidoo kale taliya Odowaana waa ay isla soo shaqeeyeen, waa laba nin oo saaxiibo ah. Hadda Odowaa laakiin xilka waa wareejinayaa, shaqadana waa isaga tegayaa. Nasiib daro, adiga sidee ayaa u aragtaa? Bal aan dib kuu xasuusiyo, maadaama Odowaa uu yahay legend, haliyey qaran, taariikhdiisii iyo sidoo kale ee raadadkii muuqday ee uu ku lahaa ciidanka militariga Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage marka hore waxa uu ku dhashay degmada Aadan Yabaal sanadkii 1987-dii. Dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu ku qaatay degmada Aadan Yabaal. Waxbarashada dugsiga sarena wuxuu ku dhammaystay magaalada Muqdisho sanadkii 2005-tii. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa nin dhalinyaro ah oo in muddo ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha soo hogaamisa ilaalada madaxtooyada qaranka. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ciidanka ku biiray sanadkii 2005-tii. Sanadkii 2007-diina waxaa tababar loogu qaaday dalka Uganda, wuxuuna ku jiray tababarka muddo hal sana ah, wuxuuna tababarka ku qaatay taliyannimo urur. Disembar sanadkii 2009-kii waxaa la siiyey darajada xidigle kadib markii uu galay dagaaladii Xamar ka socday, wuxuuna ka dagaalamay madaxtooyada ilaa iyo Bakaaraha. Darajada xidigle waxaa siiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xilligaa dalka xukumayey. Sanadkii 2009-kii ayaa mar kale layli sargaal dalka Suudaan loogu qaaday. 2010-kii ayuuna dalka dib ugu soo laabtay. Isla xilligaas saraakiil uu ka mid yahay waxaa loo magacaabay taliyayaal, waxaase uu noqday isaga taliyaha horin labaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Sanadihii 2010, 2011, 2012 wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ka xureynta Al-Shabaab gobolka Banaadir iyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxa uu ku muteystay in la guddoonsiiye abaalmarino waaweyn.
Sanadkii 2013-kii waxaa tababar ciidan loogu diray dalka Turkiga muddo hal sano ah, kaas oo uu ku qaatay takhasuska ciidanka lugta iyo luuqadaha. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxaa loo dalacsiiyey darajada dhamme. Sanadkii 2014-kii waxa uu waxbarasho u aaday dalka Turkiga, gaar ahaan kuliyadda dagaalka, waxaana uu bartay istaraatiijiyadda dagaalka iyo hogaaminta guutada. Waxaana uu dalka dib ugu soo laabtay Julaay sanadkii 2016-kii. Waxaa laga dhigay gaashaanla dhexe, waxaana loo magacaabay taliyaha hurinta koowaad ee ururka 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Maarso 2018-kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada. 16-kii bishii sideedaad 2018-kii dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo dalacsiiyey darajada sareeye guuto. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka 30-kii Maaj sanadkii 2019-kii. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka 22-kii Agosto 2019-kii. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka kala wareegay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsh oo xilka soo hayay muddo ku dhow sanad. Odowaa Yuusuf Raage ayaa noqday mid ka mid a taliyayaashii ugu da'da yaraa ee qaybta hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka xoog, wuxuu hormuud ka ahaa guluf dagaal oo ciidamadu ay ku qabsadeen deegaanada Bariire, Owdhiigle, Sabiid iyo Caanoole. Ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka xoogga, wuxuu hormuud ka ahaa guluf dagaal oo ciidamadu ay ku qabsadeen deegaano dhowr ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga qaaday xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka 19-kii Juun sanadkii 2023, iyadoo dardar uu ku socdo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Intaa xilka laga qaadeen bilo ka hor ayaa loo dalacsiiyey darajada sareeye gaas, waxaana xilka kala wareegay sareeye guuto Ibraahim Sheekh Muxuyadiin Cadow. Sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Nofembar 10-keedii 2024. Golaha wasiirada oo yeeshay kulan deg deg ah sidan oo kale ayay ku ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 29-ka Janawari 2026-na xilkii ayaa laga qaaday oo taliyo cusub ayaa yimid taliska milatariga Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka kale laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaano Allah.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib. Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka kooban lix wasaaradood oo looga hortegayo tahriibka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey axdiga dhisidda hay'adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo jeedisay Wasaaradda Gaadiidka Badda.